Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo maantay saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey arrimo badan oo muddooyinkii u dambeeyey taagnaa. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray weriye Maxamed Aadan Seed.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda Daryeelka Wada Cali Maxamed Yuusuf Cali Gure ayaa maanta ka hadlay warqad la sheegay inuu gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu gudbinayo maxkamadda sare ee Somaliland, warqadaasi oo ka dhana halkii ay saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu ka gaadheen khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay muddo korinta ay guurtidu u sameeyeen xukuumadda haatan talisa. Sidoo kale waxuu ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID Cali Maxamed Yuusuf Cali Gure xildhibaano la sheegay inuu gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan uu anshax marinayo xildhibaanadaasi oo sida la sheegay kasoo horjeestay xilligii muddo kordhinta gudoomiyuhu uu sameynayay xukuumadda haatan talisa.
Ka badbaadiyey waxaanu sugaynaa Axmed Siilaanyo inuu hadduu wakiilada ka badbaadiyey inay iska sii fadhiyaan Daahir Riyaale. Axmed Siilaanyo waxaan uga fadhinaa inuu maanta Saleebaan Gaal ka badbaadiyo Somaliland. 26-ka Juun inta ka horeysaana waa fursad. Haddii 26-ka Juun inta ka horeysa xal la waayo oo noqoto in heshiiskii uu ka baxay madaxweynuhu, ila wuu nala galay oo xisbigiisaa nala galay oo madaxweyne ku-xigeenkiisaa shirka hogaaminayay, hadday ka baxaan dee waa haadaa firaaqu beynii wa baynakum, halkaasaan ku kala leexanay. Markaa wixii halkaa ka dambeeyana taladeeda UCID oo qura hima lehe ee dee qaranka o dhan baa wadalay sidii loo badbaadinayo jiritaanka qarannimada Somaliland. Annagu qaybun baanu ka noqonaynaa, laakiin ma ballan qaadayno. Labuun bay mid noqonaysa, waan kusoo dhammaynaya doorashadaas inay dhacdo 2016-ka iyo inaanay weligeedba dhicin. Iska fadhiyo madaxweynaha iyo ku-xigeenku hadday fadhiyayaan, guurtidu way awalba way fadhiday, iska fadhido, baarlamaanku iska fadhiyo, taas oo aan meel laba dowladnimada ka soo gelin ay markaa noqoto qaatay qaadadaas. Waxaanu anagu mar kale ku celinaynaa, guurtinimadu ma aha ummadaadii oo heshiisay oo tala ay u dhan tahay gaadhay oo aan howlba kaaga baahnayn inaad baarigta mooyaane, inaad sida Saleebaan Gaal tidhaahdo wax lagu heshiiyo anigu ehel iima aha, waayo waa wanaag. Waxaa ehel ii ah waxaan lagu heshiin, waayo waa xumaan. Halka Saleebaan Gaal taagayna waa halkaa. Wasalaam. Ka talo wanaagsan yihin meesha soo beelama waxay ku joogaan. Axmed Gacan wuxuu ka hadlay wax runa, wuxuu ka hadlay xaq. Qofka aan sidiisa dullaysnayn wuxuu doonayaa in loo wada dulloobo dadka o dhan. War kuwa isaga raacsanay annaga nama matelaan, guurtina nooma aha. Axmed Gacankaas annaga noo dhaama, xaqa ka hadlay, waana runtii go'aan lagu degdegay buu ahaa. Annagaa ku celinayna, wax allaaliya wuxuu ka qaadi karaana ma jiro oo waa dee.
Inaanu kaga hadallo laba qodob oo aan u aragnay in shacbiga reer Somaliland u baahan yihiin oo aad mooddo inay isweydiinayaan. Xisbiga UCID waxa uu jiraa inuu xukuumadda ku ilaaliyo dastuurka iyo shuruucda dalka. Sidaa aawadeed waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo laba qodob oo kookooban oo uu midu yahay safarka madaxweynaha, qodobka labaadna uu yahay heshiiskii xisbiyadu ay ku heshiiyeen iyadoo aanu madaxweynuhu ansixin uu baxay, iyo mowqifka xisbiga UCID uu ka taagan yahay arrinka. Haddaan ku horeeyo safarka madaxweynaha, shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegaynaa in safarka madaxweynaha uu madmadow badan oo aada u badani uu ku jiro, sababtoo ah wasaaradihii ku shuqulka lahaa hawshan uu madaxweynuhu u baxay midna lama socdo. Wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yuunis iyo wasiirkii qorsheynta Sacad Cali Shire labadaba safarka kuma jiraan oo way ka maqan yihiin. Waxaa shacbiga reer Somaliland aan u sheegayaa in halkaa ay ku jirto calaamatu su'aal ama la isweydiinayo sababta ay uga maqan yihiin safarka madaxweynuhu uu u baxay.
Maadaama uu
Heesta kale, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse ayaa maanta isna daboolka ka qaaday in socdaalka madaxweyne Siilaanyo uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu yahay mid madow badan ku jiro. Waa sida uu hadalka u dhigay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi.